Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaa kadibna, sida aada ogsoontihiinba, waxaa waddanka ka socda dagaalo lagula jira qolada khawaarijta ee nabadiidka Al-Shabaab. Halkaasna maanta waxaa ka dhacay dagaal isugu jira duqeymo iyo dagaal hooseba, waxayna ahayd taliskii ugu weynaay. Inkastoo hadda meydkoodii iyo geedihiiba aan la kala gara karin, laakiin dhimashada waa dhowr iyo 80 khawaarijta Al-Shabaab ah. Marka xaalka sidaaba u dhacay, waana sii socon doonaa. Wax haddana halkaas ku istaagsan ama halkaa bartilmaameed gooni u ahay ma aysan jirin. Waxay ahayd wax dalka o dhan looga sifay rabaa khawaarijta Shabaab.
Si rasmiya goobta dagaalku uga dhacay ama khawaarijta 80-ka kor u dhaafaysa lagu dilay dadka la wadaag.
Deegaanka wuxuu u dhexeeyaa Baycad iyo meel la yidhaahdo Bacadweyn. Waa hal tog ah oo dhul muxuu ahay dhul hawd ah, waxay u ahayd talis weyn qolada khawaarijta.
Haye. Taliskii ugu weynaa inuu yahay dabcan waad xaqiijisteen, soo maahan?
Si wacan, ilaa haddaan gacanta ku haynaaba, waxa aanan geyn sidee baan usoo gudbinaa xaqiiqdeeda.
Khasaaraha aad ka dhawaajisay ee 80 kor u dhaafaya, ma halkaa gooba ayaa lagu dilay maanta?
Waxaa lagu dilay halkii goob ee ay duqeynta ka dhacday iyo ilaaladii hore oo ay ciidamadii howlgalka fulinahayay ku dileen, intaba way isku jiraan. Sida aad ogsoon tahayba, Shabaab furimaha ay dagaalada kusoo wajahan yihiin horta gaadiidkooda ma dhigaanoo waxay sii mariyaan hadba meel kasii fog. Gaadiidkooduna ma aha gaadiid loogu talagalay inay ku dagaalamaan, waa gaadiid ay ugu talagaleen shacabka inay ku argagaxgeliyaan, oo goobaha noocaas oo kale 80% gaadiidkooda ma keenaan. Laakiin ilaa dhowr gaadiid hadda halkii ku burburtay way jirtaa.
Howlgallada noocan oo kale marka ay dhacayaan, dabcan khawaarijta qaar waa qalqalaan, waxay u cararaan dhinacyo kala duwan. Wax nolosha lagu qabtay ma jiraan?
Dad badan baa nolosha lagu hayaa oo duqeymo hadda khaasatan Mudug ka dhacahaya kuwaanay ka bilow maysan ahayn. Hore baa loo duqeeyey ilaa laba jeer, saddex jeer. Rag farxad ah ee aan ina soo gaaray aan hadda gacanta ku haynana way jiraan oo isbuucyadan soo dhaafna imaanahayay. Shalay qola isa soo dhiibi rabtay baa jirtay oo ilaa iyo dhowr iyo toban ahayd, waa ay ka daba imaadeen, ayagana way isdifaaceen. Dhimashada dhexdooda martayna waxay maraysaa ay Shabaabtu iska jireen ilaa iyo 14 iyo 8 dhaawac ah.
Goobta howlgalkaasu ka dhacay oo ay isaga dileen waa halkee?
Waa meel la yidhaahdaa Ilbiri, ilaa waxay udhexaysaa baraag la yidhaahdo Baraag.
Ka waran deegaanada hadda ay uga sugan yihiin gobolkaasi khawaarijtu iyo awoodda ay ku leeyihiin?
Horta ma dhihi karno saakii deegaanay keliga ku sugan yihiin. Sidaad aragteenba, meelihii la galay waxaa loogu tagahayay galiskii ay qodanahayeen sugaagta aflagoodleyda ah ama kuwa duurjoogta ah. Waa nin hawd ku dhuumaalaysanahaya ee maahan horta nin deegaan degan oo aan maanta dhihi kara deegaan hebel bay ku sugan yihiin. Laakiin waa nimad hadda farxadkooda meel looga daba tagahayo.
Haye.
Sida aad haddaba warbixinta ku haysa, maanta tan ay tahay taliskii ugu weynaa ee ay ka difaaci jireen ama ay isku dayayeen inay ka carqaladeeyaan waqooyiga Mudug uu ahaa midka maanta loogu galay.